Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenani caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa dalkaasi Kenya ayaa ka wada hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee mar kale ka curatay labadaasi wadan. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa awaamiir cusub ku soo rogtay ardayda wax ka barata dugsiyada dalka. Qaar ka mida bahda fanka ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey duruufo nololeed ay sheegeen inay ku gadaaman yihiin. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay ciidamada Gorgor ee dhowaan ugu soo dhammaaday tababarku dalkaasi Turkiga. Shacabka Sacuudiga ayaa laga mamnuucay inay ku soo cimraystaan xaramka cabsida laga qabo faafidda cudurka coronavirus, sida ay sheegeen dowladda boqortooyada Sacuudigu. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaan. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.